الله فضيلة.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga igu ah dhammaantiin waan idin salaamay. Hadda maantay waa kaasaha Mary Kay dealka waan la galay. Gabdhihii iga soo dalbaday i dhahay adiga aan kaasoo dalbanay, please, maxaa la dhahayay, arrintaas wax ka qabo. Waa kanaha haddee, welcome insha Allahu.
Okay.
Sahro, meesha waxaan ku haystaa Sahrakiin. Sahrakiin maanta waxay marsanaysaa oo ayna tusinaysaa Mary Kay, maxaa la dhahaye, productigeeda special qeybta make upka ayay marsanaysaa. Marka hadda wejigeedii way nadiifisay, waa kaasaha skinkeeda caadiga ah waaye. Waxay marsanaysaa alaabtan ayay marsanaysaa oo ay wejigeeda kareemooyinkii iyo meeshaan ay ku marsanaysaa, waa kanaha. Waxaa nala joogta gabar ka socota Mary Kay oo Cindy la yiraahdo. Waan idin tusi doonaa. Waxay training-na siinaysaa make upka habkii loo marsan lahay, kareemooyinka habkii oo loo marsan lahay iyo wax dheefkii ay leedahay. Marka wixii markaan barano ayaan idinkii markaan idiin sheegi karnaa. Marka classyadii maanta guriga dhexdiisa aan ku qaadanay, anigana way isiisay, Sahrakiinna way siinaysaa. Hadda sidaa ujeedaan kareemooyinka meesha lagu shushubay iyagoo kala duduwan iyo habkii loo marsan lahay, wixii oo dhan ayay training noo siinaysaa. Markay aragto in wixii aan active ku noqono oo kale, markaasoo kale ayaan howsheena qabsanayna insha Allahu. So hadda waxay marka hore ay ku nadiifisay soapkii, haddana moisturekii ayay marsanaysaa wejiga. Moisturekii ayay marsanaysaa.
Oh, this one's so Soft. Wow.
Yeah, you can stand over here.
Wow.
So
This one is really, really
So also we have Cindy here, and she teaching us and gives us training. And yep.
And I'm gonna
And Cindy halkan inoo joogtaa maanta. Waxay noogu timid aniga iyo Sahrakiin inay trainingna siiso. Aniga mar hore ayay igu bilowday, aniga i tusisay oo aan marsaday. Marka haddana Sahra ayay tusinaysaa. Waa class training, habka make upka aan u isticmaalaynay, habka kareemooyinka aan u isticmaalaynay. Say hi, my fan Cindy.
Hi to everybody.
Hi.
Yes. So I'm gonna use snow.
Okay. Haddeertan waxay qaadanaysaa
So after cleaning her face and putting on her moisturizer, we're going to put on her foundation.
Okay.
Okay.
Wa in kulli markay qaadatay, maxaa la dhahaa, wejigeedii ay kareemooyinkii ay marsatay, foundationki ayay marsanaysaa. Foundationkaasoo la yiraahdo oo waxaan foundation la yiraahdaa waxay tahay creamka oo maxaa la dhahayay, ii sheegay, oo maxaa la make upka qaybta creamka ah ayaa foundation la yirahda. Waa kaas halkaasay ku dhiijisanaysaa. Then maxaa la dhahayay, ii sheeg, wejiga ayay marsanaysaa. Marka hore Sahara waxaa la tusiyey wejigaygii sida make upki loo mariyey. Then haddana maxaa la dhahayay, iyadii ayaa, maxay ahaatay, ii sheeg, marsanayso oo la baraweynaa in ay classkii ay qaadatay ay ku baasta. Hadday ku baasto, soo waxaa la siinaa graduation. Hadday ku fail garoodana waa kaasaha.
Okay.
Waa kaasaha. So waa loo sheeg sheegaya, ma ujeedaa?
A little bit.
Do you want like I did with her? Okay.
Yeah, a little bit.
So this is our This is our translucent powder.
Kana waa powderkii.
We're just gonna put a little bit on, and you don't need much. Just kind of swirl.
Wax badan uma baahnida la dhaha, wax yariis aad ku xinaysaa.
And then just it'll kind of take out the shine a little bit.
Ha. Waa wax oo powder oo birbirqaayo.
Brightness.
Ha, oo brightness ka dhigayo oo markino brightness markii la dhahayo cadeynayo kale waa la dhihi karaa, shiny oo iftiin iftiin ka dhigi karaa.
Okay, so this is our under eye corrector. You're gonna love this.
Oh.
Under eye corrector.
If you have darkness under your eyes, it's going to lighten up under your eyes, okay?
Okay, kaas haddii aad leedahay indhaha hoos madowga aad ka leedahay oo kale, indhaha hoos markaas ii sheeg, maxaa la dhaha, wuu kuu cadaynaa.
But they're only Just tap that.
Oo waa kaasaha mujeedaa, sidaas ayaad u marsanaysaa.
Looks like that.
Sidaas ayay Sahre ee u marsanaysaa, ayaad u marsanaysaa. Tartiib ayaad u saasaaraysaa farta, ma ku rugaysid farta, waa saasaaraysaa sidaas ee u saasaarayso ayaad u
It'll cover up.
I use the skin.
Yeah, use a little bit of that over it, yeah.
Oh no.
Oo hadda maxaa marsanaysaa?
Is it okay?
Just a minute.
Did it go in your eye?
Positive. Yeah, I put it on my eyes.
You blinked. Under their eye.
Okay.
Okay.
And now it's a little dark for you.
Can you say, can you
Or light. You know what, Sarah, use this one. I think this is darker. That looks too light to me on your skin.
Oh, yeah.
Or either blend them.
Yeah.
Because it just looks too light.
So The concealer, what is the concealer and help before?
So it'll be this one.
The concealer is going to help cover up any dark spots on your face or under your eye if it's dark. That'll help do that, okay?
Good. And concealerka wuxuu u fiican yahay meeshii madow kaaga taalo in aad marsatid, because xoogaa wuu adag yahay, make upka wuu ka adag yahay. Marka maadaama uu ka adag yahay, meeshii madow kaa ah waa inaad dul saartaa, oo waana wax temporary, because make up aa marsanaysaa. Waxaan waxa waaye make up maadaama marsanaysid, wejigaaga inuu isku ekaado, qeybna madow kaa noqon, qeybna cadaan kaa noqonin. Marka concealerka waa sidaas ayaa loo isticmaalaa. And what we using now?
Now, like a cream eyeshadow, she's going to put on her eye.
Okay, cream eyeshadowgii ayay hadda isticmaalaysaa.
Very simple.
Ay Ha, waa indhaha korkooda kan la mariyo oo indhaha, maasha Allah, quruxda ka dhigo ayaa la dhahaa eyeshadow. Gabdhaha yaqaan way yaqaanaan, laakiin gabdhaha aan aqoonin ayaan u sheegaynaa. Raala ahaada inta taqaano oo dhehayso iisheg maxaa la dhahay, maxay noogu sheegaysaa. Haddaa xabiibtadeydii adiga aad taqaanid, abaayo kaloon aqoonin ayaan u sheegaynaa, insha Allah, eyeshadowga wixii ay tahay iyo maxaa la dhahay waxa loo use gareyna. Marka sidaad ujeedaan, Sahra waxay marsanaysaa eyeshadowgii, maxay ahayd, ii sheeg, indhaha korkoodii ayay marsanaysaa.
Sarah, I'm looking for the mask or the eyeliner. Keep going, Sarah.
Okay.
Wow, Sahara, you are so shiny and gorgeous.
That's beautiful. MashaAllah. I book a little bit that eye, but don't worry, you guys. I'm doing good. It's beautiful.
You look cadanish.
Ooh, that's what I'm talking about. You guys, you should try. It's beautiful. It's really, really, really.
You do not do eyeliner, right?
Yeah.
You're just gonna do mascara?
Mm-hmm.
Okay, I'm gonna show you that then. Okay.
Mascara? Okay.
Mascara? Are you okay with that?
Mascara. Before the mascara, the eyeliner.
Yeah.
You wanna eyeliner?
Are you using eyeliner or you don't want eyeliner?
That's a brown one. You could use that if you want.
No.
Just try it.
Okay, I can.
It's very light.
I can use it.
Try it.
I need a different color. I mean, yeah, that's good.
This is a brown, so it's not real dark.
Okay, the eyeliner kii isticmaalaysaa.
And you can do either black or brown or gray, whichever you choose.
Or brown.
She's doing a brown today, something lighter.
Okay.
Okay.
Waa ujeedan, waxay dhahday haddaa rabtid mid brown aad ka dhigi kartaan, haddaa rabtid mid oo waxaad ka dhigi kartaa madow. Adiga hadba choicekaaga siduu uu yahay ayaad samayn kartaa. Ma ahan in hal shay keliya aad samaysid. Marka Sahra maantay mid brown ayay sameynaysaa. Xoogaa kaamiradana tuushayna kuwaa u malaynaa may, wallahi, maasha Allah, isheeda waa loo jeedaa. Hadda waxay ay maxaa la dhahay ay ku samaysanaysaa waa mascara. Mascara waxaa la yidhahdaa indhaha, maxaa la dhahay, ii sheeg, baalashiisa ayuu ku waaweyneynaa oo maasha Allah quruxna ka dhiga.
Good. Masha Allah.
Beautiful oo ka dhiga.
Different.
Mascara. So hadda waxay loo marinayaa pinky cheek.
Pinky cheeks.
Pinky cheeks loo sameynayaa maanta, waa ujeedaan, waa kanaha.
And here's This is a compact.
I'm going party tonight.
Yep. Maasha Allah.
Wow, that's
That's how it comes. Isn't that pretty?
Yeah, how it's coming, Mary Kay.
That's so Yeah.
Waa kaasaha. Wow, that is so gorgeous. Wow. It is set for the mascara plus everything.
Thank you so much, Cindy.
Awesome.
Wow.
Beautiful look.
Wow. Is she passed the glass or she fell?
Yes.
Can I have the certificate?
She passed.
Yes.
Yeah, congratulations, Sarah.
Thank you.
Congratulations. So, insha Allah, and maxaa la dhahay, intaan dib dambe ka kulmeyno, waa walaashin Bariiro idin dhehayso.
You can just lay that
Hey, you need to see my face, guys, before aan idinka tago.
This is one is really best.
Waa because waa inaan idin tusaa wejigayga, soo maahan? Okay, maxaa tusi lahayd?
This one, qofka aan lahayn, and if you have a dry skin, this one is the best. Believe me, this one is the best.
Maasha Allah, wuxuu ka dhiga smooth.
Look at your
Small, I feel it already. I just put it on and I feel it.
Mashallah.
This one is really good. If you have a dry skin, use this one.
Maujeedaa gabdhaha dry skinka qabo, kan haddaad isticmaashid, maasha Allah. Waxaa waaye waa CC cream. Hadda ka horna YouTube-kaygu waan ka sheegay, qofta gabdhaha qabo, maxaa la dhahay, dry skinka qabo oo wejigooda qaleelka ah, maasha Allah, tabaaraka Allah, wuxuu u noqonaa waad kaasa. Abaay Sahra waxay dhehaysaa maantay, maasha Allah, wejigayga waxaan aan u jeedaa.
This one is best for me. This one is really good. And also
Wow, maasha Allah.
Sure the miracle Concealer.
the concealer, this one. Yeah.
Yeah, concealerka.
That's what I'm wearing. So that's the best.
And this is the skincare, the Miracle Set.
And that's The skincare, and this is the powder. This one powder is really good also. Wow, really beautiful. Mashallah. That's what I'm using for today. So you guys, please try and order. How you gonna order if you I want to order?
Okay, we'll talk about that one later. Okay. Yep. Yeah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, asxaabteyda qaaliga igu he dhammaantiin meel boo dunida ka joogtaan. Who is here? My team.
Hi, I'm here.
My teacher.
Our boss.
My everything, my boss. Okay.
Yes.
And waxay tusisay sidaan u use garaynayo, maxaa la dhahay, make upka. Hadda maanta waxaan xiranahay Mary Kay make upkiisi ayaan xiranahay. Waad ujeedaan jinka biigaygii. Wow. Saan on aan. Cindy, can I say something?
Sure.
Am I African or white girl? Tell me.
You look absolutely gorgeous, Uba. Oh my goodness. And you are going to want to try our Mary Kay products because they are fantastic.
Thank you. But today I'm kind of have like your skin. So the people they're thinking, "Oh, is she's white or she's Somali?"
You do look kinda like, yeah.
Well, yeah. If you wanted this beauty, haddaa u baahan tahay qurxintaan oo kale, hadda waxaad la soo xiriiri kartaa Mary Kay productigiisi oo ani ay iga heli doontid, insha Allah. Video kale ayaa jirto oo aan idin tusin doona haddii al yiraahdo alaabadii maanta noo keentay Cindy, haddii al yiraahdo. Haddii intaan dib dambe ka kulmayno, waa walaashiin Bariiro idin dhehayso, intaan dib dambe ka kulmayno, fi amaanillah, Allah macak. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you guys.
Have a great day.
Yeah, bye.
واحتفل فيك رسوله.